Waxaan la yaabanahay aniga Nuurihi, Dhulbahantaha la leeyahay waxay ku dhimanayaan Boosaaso. Waxa la yidhi Dhulbahante badan baa ku dhintay Boosaaso, qaarna dhaawacay ku yihiin, maantana waxay ku sii dhimanayaan buurihii Galgala. Wallaahi waa helunaar ninka Dhulbahante ee ku dhintaa Boosaaso ama Garowe ama Gaalkacyo ee Puntland u dhintaa. Wallaahi waa helunaar wey ninka ka soo jeeda Sool iyo Sanaag iyo Cayn ee maanta ku dhimanaya Boosaaso ama ku dhimanaya Gaalkacyo ama ku dhimanaya Garowe, waa helunaar wey. Ninka Dhulbahante ee maanta ku dhimanaya buuraha Galgala ee ka soo jeeda deegaanka Sool iyo Sanaag iyo Cayn waa helunaar wey, waa helunaar. Waxaa la ii sheegay oo anigu aan wacay inay rag badan oo Dhulbahanta ay ku dhinteen, kuwana dhaawac ku yihiin, maantana ay ku dhimanayaan. Helunaar wey ninka Dhulbahante ee ka soo jeeda Sool iyo Sanaag iyo Cayn ee maanta ku dhimanaya Boosaaso ama buuraha Galgala, waa helunaar. Waayo dalkiisii iyo dadkiisiiba 18 sanna la haystaa, 18 sannaa la haystaa dadkiisii iyo deegaankiisiiba, oo ay haystaan beel ku soo duushay la yidhaahdo Somaliland la magac baxday oo SNM oo beesha Isaaqa baa ku soo duusho haysata. Markaasaa maamulka Puntland baa laga qabsaday dadka Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Dadka Dhulbahan waxay wax la samaysteen 1998 maamulka Puntland, naf iyo maalba. 2007dii bayna cidlo kaga dhaqaaqeen gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn maamulkii Puntland. Ilaa maantiiyo maalintiina rag Dhulbahantaabaa tuute u sita, dhuuni qaatayaala u dhimanaya Puntland, oo maalin walba lagu xasuuqayaa Boosaaso iyo buuraha Galgala, oo aan waxay u dhimanayaan la aqoon, oo caadaqaatayaala, oo dadkoodii iyo maatadoodiina la haystaa, oo dad kale ay oo dadkoodii iyo maatadoodiina la guumaystaa, oo dad kale haystaan, maalin walbana ay ku dhimanayaan buuraha Galgala. Marka waxaan leeyahay iskaga soo baxeen ragga ciidamada ka ah Puntland ee Daraawiishta isku sheegaya ee ku jira ciidamada Puntland maanta ku jira ee u dhashay Sool, Sanaag iyo Cayn ama beesha, waa inay iskaga soo baxaan si deg dega, waa inay uga soo baxaan oo ay ku soo noqdeen dalkooda iyo dadkooda, waxna u qabtaan kana saaraan gumaysiga iyo beesha Iidoor ee hay 18-ka sanno haysata ee mara dareersata habeenkiina. Waxaan leeyahay iskaga soo baxeen oo deegaankooda iyo dadkooda ha u dhinteen beesha Iidoor.